يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna lixaad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa calaamadaha ismiga dhexdooda ayaan ka bilaabanaynaa, calaamadaha ismiga iyo welibana calaamadda afraad ee ismiga, waxaana weeyaan bogga 37. Alcalaamatu, calaamada, alraabicatu, afraad ee ismiga lagu gartaa, alkhafdu, waa khafdaha. Khafduhu waa calaamad afraad oo calaamooyinka ismiga ka mida weeyaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: bismillaah, Ilaahay magiciisa ayaan ku bilaabayaa, allihii Alraxmaani, raxmaanka ahaa ee naxariista badnaa, alraxiimi, ee raxiimka ahaa ee naxariistiisu ay khaaska ahayd. Haddaba bismi, ereyga ismihi waa ismi, daliilka sheegayaana waa khafdaha miimka hoos yaalla. Allaahi waa ismi, daliilka sheegayaana waa khafdaha ha'da hood saaran. Alraxmaani waa ismi, daliilka sheegayaana waa khafdaha nuunka hoos saaran. Alraxiimi waa ismi, daliilka sheegayaana waa khafdaha miimka. Ereyga khafdo marka laga hadlayo, kuufiyiinta isticmaala, basriyiintuna jer bay isticmaalaan. Khafdo iyo jer waa laba erey oo isku macno ama isku ujeeddo ah, laakiin midna basrigaa isticmaala, midna kuufigaa isticmaala. Khafdaha saddex qodob ayaa laysku yidhaa, ama calaamadiisu waa saddex qodob, ama saddex qodob baa mid kastiba khafdo uu noqonaya: kasraha qayb ka mida, iyo yaada qayb ka mida, iyo fatxada qayb ka mida. Marka haddaba ismiga khafdaa lagu gartaa lagu leeyahay, kasraha qaybo ka mida, qayb kastoo kasrihii khafda ma aha. Oo haddaad tidhaahdo maalan inan adigoo la hadlaya darabti, darabti, ta'daasi kasray sidataa, laakiin maaha khafdo, ismi calaamadu ma, waayo aba damiiro, damiirku waa mebni, khafduhuna waa icraab. Kolkaa ismiga daahirka ah markuu galo ee mucrab uu ku jiro unbaa la yidhaahdaa waa icraab oo waa khafdo la odhanaya. Marka kale waa xarakatulbine, xarakatulbinuu noqonaya. Yaada lafteedu jamaca mudakaru saalim iyo musanaha iyo asmaaulkhamsaha, saddexdaa markay ku jirto ayaa yaadana maxay la yidhaahdaa? Khafdaa la odhanaya. Fatxadana ismi mufradoo maalaayansarifa ama jamcu tagsiir maalaayansarifa, labadaa markay ku jirto ayaa fatxadana maxay la odhanaya? Khafdo. Alcalaamatu, calaamada, alraabicatu ee afraad, alkhafdu, khafdihii weeyi. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: bismillaahi, Ilaahay magiciisaanu ku bilaabi, allihii alraxmaani, raxmaanka ahaa ee naxariista guud naxariisanayey, alraxiimi, raxiimka ahaa ee naxariista khaaska ah naxariisanayey. Alcalaamatu, calaamada, alkhaamisatu ee shanaad, atanwiin, waa tanwiinta. Calaamada shanaad ee ismiga lagu garanaya waa tanwiinta. Wa huwa tanwiinku nuunun, waa nuun, nuunta oo saakinatun reeban, nuunta oo zaa'idatun zaa'ida oo dheeraada, nuunta oo talxaqu haleelaysa aakhiralismi, ismiga aakhirkiisa haleelaysa, lafdan dhawaaq ahaan u haleelaysa, wa tufaariquhu haddana faaruqaysa, khatan qoraal ahaan u faaruqaysa, xilliga qoraalka way faaruqaysaa. Calaamadda shanaad ee ismiga lagu garanayaa waa atanwiin. Tanwiintu kolkaa waxaa la yidhaha waa nuunun saakina, waa nuun reeban. Nuun xarakaysan tanwiin lama yidhaha, nuun reeban baa tanwiin la yidhaahdaa. Zaa'ida welibana, zaa'idada raggu sarfi waxbay ka arkeene, waa usuusha ayuu ka baxsan yaho, fa'na ma aha, caynna ma aha, laamna ma aha, waa zaa'ida. Markaa talxaqu waxay gashaa ama ay haleeshaa aakhiralismi, ismiga ayay xagga dambe ka haleeshaa, lafdan dhawaaqa. Talxaqu aakhiralismidaasina waxa weeye ismiga awalka kama gasho, bartankana sida qadanfar kama gasho, aakhirka unbay ka gashaa. Talxaqu aakhir alismi lafdan baynu nidhi, dhawaaqa unbay nuuntaasi joogtaa marka la dhawaaqayo, dhawaaqaagunbaad ka dhadhamin. Wa tufaariquhu, way faaruqdaa khadan marka la qorayo, laakiin nuunta lama qoro. Bal tusaale eeg: muxamadun, muxamadun. Ma halkaa daalka dabadii maxaad dhadhansanaysaa? Muxamadun.
Nuun reeban oo saa'id ah oo ismiga xagga dambe ka haleelay maadan arkaynin. Tanwiinta nuuntaa reeban baa la yidhaahdaa. Kolkaa macallimiintu waxay inta badan ardayda ugu soo dhoweeyaan laba godaalka, laba hoos dhigga, laba kordhigga. Laba godaal iyo laba hoos dhig iyo laba kordhig maaha tanwiintu asal ahaan. Laba godaalkani waa xarafkan daalka ereyga ugu dambeeya godaal ku wadanayey iyo nuunka xadfan calaamadiisii. Laba kordhiguna waa saa, waa markaa ereygan la icraabayo mansuub laga dhigayo, fatxadii xarafkan ugu dambeeya iyo fatxadii xarafkan ugu dambeeya uu watay iyo waxa weeye iyo sidaynu arkayna calaamadda nuunka xadfan. Kasrataynkuna waa lamidun. Haddaba tanwiintu ismi mooyaane wax kale oo ay gelaysaa ma jiro. Alcalaamatu calaamadda alkhaamisatu shanaad atanwiinu tanwiinta weeyi. Wa huwa tanwiinku nuunun waa nuun saakinatun reeban zaa'idatun dheeraada, talxaqu waxay haleelaysaa aakhiralismi ismiga aakhirkiisa lafdan xagga lafdiga, wa tufaariquhu wayna faaruqi khadan xagga qoraalka ayay ka faaruqi. Tanwiintu haddaba markaynu tacriifinay haddana aqsaam bay leedahay. Qismi kasta oo tanwiinta ah ayaynu tacriifkiisii sheegaynaa, maxalkiisana taaban doonaa. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa atanwiinu, tanwiinku wuxuu u qaybsami ilaa arbacati aqsaamin, qaybo afara ayuu u qaybsami. Tanwiintu afar bay u qaybsantaa. Yanqasimu wuu qaybsamayaa atanwiinu, tanwiinka ayaa qaybsamaya ilaa arbacati aqsaamin, qaybo afara buu u qaybsami. Tanwiinu tankiiri waa tanwiinka tanwiinu tankiirka loo yaqaano. Waa tanwiin gebigiisuba tankiir buu faa'iideeyaayo nakirada ayuu galaa. Wa huwa tanwiinu tankiirku atanwiinu waa tanwiinka allaaxiqu haleelaya lilismi ismiga haleelaya, ismigii almebniyi mebniga ahaa, annakirati ee haddana nakirada ahaa. Ismiga mebniga ee nakirada ah ayuu tanwiinu tankiirku haleelaa. Laba shardi baa ismiga uu gelayo ama tanwiinu tankiirka maxalkiisa saddex baa loo shardiyaa. Saddex shardi baa maxalu tanwiinka loo shardiyaa: inuu shaygani ismi noqdo, iyo inuu ismigaasi mebni yahay, iyo inuu welibana nakiro yahay. Haddana waa ismi mebniya oo nakira. Saddexdaa shardi meesha laga helo unbuu tanwiinu tankiir geli. Labuu u qaybsamiyo, mid qiyaas ahaan meeluu qiyaas ahaan u gelayo iyo meeluu samaac ahaan u gelayo. Labadaasna waa loo sii kala qaybin. Fa in kaana hadduu yahay haddaba ismigu murakaban mid la istarkiibiyey hadduu yahay, masjiyan oo welibana masji layskaga dhigay ama tarkiibkii masjiga ahaa oo khutima lagu khatimay biweyhi ereyga weyhi ah haddii lagu khatimay, fa huwa isagu yadkhulu wuu geli calayhi dushiisa qiyaasan qiyaasnimo ayuu u geli, ka camra weyhi oo kaleba wey, camra weyhi oo kaleba weeyaane. Haddii uu murakab masjiya noqdo weyhi lagu khatimo, waxa weeye tanwiinku wuu gelayaa, qiyaas ahaan buu u gelayaa. Haddaba waxaa laga yaabaa in lagu yidhaa camraweyhi macrifuuba ahaaye, saddexdii shardi ah way nakiranimadii, xilliga uu bilaa tanwiinta yahay ayuu macrifo yahay baad ku jawaabi. Markuu camra weyhi yahay waa macrifo, laakiin haddii camra weyhin aad tidhaayoo tanwiintaa ku darto, nakiro ayuu noqonayaayo waa nin magacaale oon la garanaynin weeye. Waa qiyaas ahaan markuu weyhi lagu gebagabaynayo. Fain kaana hadduu yahay ismiga mebniga ah ee nakiradiihi murakaban mid la istarkiibiyey hadduu yahay, masjiyan oo haddana laysku daray oo tarkiibkii masjiga ahaa laga dhigay, khutima oo lagu gebagabeeyey biweyhi ereyga weyhi ah lagu gebagabeeyey, fa huwa isagu yadkhulu waa gelayaa calayhi dushiisa qiyaasan qiyaasnimuu u geli, ka camraweyhi oo kaleba weeye ereyga camraweyhi ah. Kolkaa camraweyhin baynu odhanaynaa markaynu doonayno, camraweyhin ayaynu odhan, waan tanwiininaynaa. Wain kaana hadduu yahay isma ficlin, ismigaa mebniga ee nakiradiihi isma ficlin hadduu yahay, fa huwa tanwiinkii yadkhulu wuu geli calayhi dushiisa simaacan maqal ahaan carabta laga maqlay uunbuu u geli, laa qiyaasan qiyaas ahaan u geli maayo. Wadaalika kaasi milu sahin aamus oo kaleba wey. Sahin aamus, aamusoo nakiraa oo wax la garanayo iyo waxaan la garanaynba ka aamus wey. Xarako oo dhan jooji wey, ilen waa nakire sahin. Aamustaasi ficlu amar baa la moodaa, maaha ficlu amare, waa ismu ficil amaroo waa ismi. Isminimadana daliil tanwiintana lagu garanayaa. Sahin tanwiintaasaa sheegaysa ereygani inuu ismi yahay.
Tanwiinta lafteeda inoo sheegaysa tanwiinu tankiir waanan tacriifinay, labana waynu u qaybinay, mid qiyaasa iyo mid samaaci ah, maxalkeegana waynu taabannay. Tanwiinka labaad waa tanwiinu tamkiin. Tanwiinka loo yaqaano tanwiinu tamkiini weeye. Tamkiinku waa makansiin weeye, isminimada ayuu makansiinayaa tanwiinkaniyo ismi khaalis ah inuu yahay ayuu caddaynayaa. Wa huwa tanwiinu tamkiinku atanwiinu waa tanwiinka allaaxiqu haleelaya lilismi ismigii haleelaya almucrabi ee mucrabka ahaa, almunsarifi ee haddana munsarifka ahaa ee maalaayansarifka aan ahayn, hayri jamcilmu'anasi ee dhadiga jamiciisa hayrkii ahaa, asaalimi ee hadda jamacaasi badbaaday. Wuxuu ku yidhi tanwiinu tamkiin marka la tacriifinayo waa atanwiin allaaxiq lilismi almucrab almunsarif hayri jamci lmu'anasi saalim. Waa tanwiinka gelaya ismiga haddana mucrabka ah, haddana munsarifka ah, in jamaca mu'anasu saalim ahayn. Tanwiinu tamkiin maxalkiisa waxaa lagaa rabaa afar shardi inaad ka hesho. Halka tanwiinu tamkiin uu gelayo afar shardi baa laga rabaa. Afar shardi. Horta kow, ismi buu galaa, ficil iyo xaraf baa kaa baxay. Mucrab buu galaa, welibana tanwiinu tankiirkii marka dhoweyd baa kaa baxay oo tanwiinu tankiirku mebni buu gelayey. Munsarif buu galaa, haddana maalaayansarifka ma galo. Jamac mu'anathu saalimna maaha, welibana jamac mu'anathu saalimna maaha. Tanwiinulmuqaabalada ayaa kaa baxday oo tanwiinulmuqaabaladu jamaca mu'anathu saalim bay geli jirtay. Wayadullu wuxuu ku tusayaa calaa macnan, macnuu ku tusi, macnaha oo yakuunu uu ahaani bihi bisababihi isaga sababtiisa alismu ismigu uu ku ahaani amkana mid aad u makansaday fii baabilismiyati baabka isminimada mid xoog u makansaday. Wuxuu gelayaa buu wuxuu ku tusayaa macno ismigani uu isminimada xoog ugu makansaday oo baabkan dee ismigan khaaliska ee ficil shabihin xaraf shabihin. Wadaalika almacnaa macnaha uu ku tusayaana huwa isagu cadamu mushaabahatihi shabihidiisa la'aantiisa weeyi lilxarfi xarafka uu shabahay, xaraf ma shabihin. Walficli ficilka uu shabahay, ficilna ma shabihinoo maalaayansarifka ma gala dee. Sawaa'un waxa isku mida kaana inuu yahay alismu ismigu macrifatan macrifo, ismiganuu gelayaa ama macrifuu noqon, am nakiratan ama nakiro ayuu noqon. Wadaalika kaasi milu qowlika waa hadalkaaga oo kale aad ku qowshay ra'aytu waxaan arkay muxamadan baan arkay. Muxamadan waa tanwiinkiisu waa tanwiinu tamkiin. Maxaan ku garannay? Waayo wuxuu galay muxamadan ismi mucraba oo munsarifa oo jamac mu'anathu saaliman ahayna ismi mufrada ah. Ra'aytu muxamadan waana macrifa hadda, waa calamba. Ra'aytu waxaan arkay muxamadan muxamed iyo wa rajulan nin iyo wa rajulan. Rajulan tanwiintaasi waa tanwiinu tamkiin, waayo ismina weeye, mucrabna weeye, munsarifna weeye, jamac mu'anathu saalimna ma aha, jamac mu'anathu saalimna ma aha, waa tanwiinu tamkiin. Markaa waa nakiro haddaba oo rajulan iyo muxamadan waxaan u wada tusaalaynay muxamedanna macrifay ka socotaa, rajulanna nakiray ka socotaa, tanwiintuna waa isku midoo waa tanwiinu tamkiinuun. Waxay ina tusinaysaa is ereygan tanwiintani ay ku jirto inuu isminimada ku xididaystay oo ficilna uuna shabihin, xarafna uuna shabihin. Tanwiinta saddexaad tanwiinulciwadi waa tanwiinka tanwiinulciwadka loo yaqaano. Waa ciwado, waa tanwiinulbedel oo shay meeshan ka maqan ayuu tanwiinkani ciwad ka yahay ama uu bedel ka yahay. Tanwiinulciwadi wa huwa isagu atanwiinu waa tanwiinka allaaxiqu haleelaya likalimaatin kelmado ayuu haleelayaa, kelmadaha oo xudifa laga jaray minhaa xaggeega xarfun xaraf laga jaray, ow kelimatun ama kelmad laga jaray, ow jumlatun ama jumlo laga jaray. Tanwiinulciwadku waa tanwiinka gelaya kelmadaha wax laga xadfay, shayga la xadfay buuna ciwad iyo bedel ka noqonaya. Kolka waxa laga xadfay ama waa hal xaraf ama waa kelmad dhammaystiran ama waa jumlo dhammaystiran. Saddexdaa ayuu tanwiinulciwadku bedel ka yahay, ama xaraf ama kelmad ama jumlo. Tanwiinulciwadi waa tanwiinka tanwiinulciwadka loo yaqaan. Wuu qaybsamayaayo saddex buu u qaybsami, waa saddexdanuu hadda bedelka ka yahay uun. Wa huwa tanwiinulciwadku atanwiinu waa tanwiinkii allaaxiqu haleelayey likalimaatin kelmada haleelayey, kelmadaha oo xudifa la jaray minhaa kelmadaha xaggooga laga jaray xarfun xaraf la jaray, ow kelimatun ama kelmad la jaray, ow jumlatun ama jumlad la jaray.
Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale, mukhaatiban adigoo la khitaabtamaya ama la hadlaya, liulaabi ardayda adigoo la hadlaya ayaad ku odhan: kullun mid kastaaba fahima waa fahmay darsahu cashirkiisii. Ereyga kullun a weeyaan, tanwiintaasi waa tanwiinulciwad. Kullun haddaba ma xaraf baa ka maqan, mise kelmad baa ka maqan, mise jumla ka maqan? Kullun waa kullu aalibin, kelmad baa ka maqan. Kullun mid kastaaba, mid kaste ma guri kastaa loo jeeda, ma qalin kastaa loo jeeda, ma kitaab kaste, ma arday kaste? Mukhaatiban liulaab tan hore waa qariino kutusaysa waxa xadfan. Kullun mid kaste oo arday ihi fahima waa fahmay darsahu cashirkiisii. Waa kullu aalibin, aalibin baa ka maqan, waa tanwiinulciwad. Tanwiintaasi waxay ciwad ka tahay markaa kelmadda xadfan ee aalibka ah bay ciwad ka tahay. Wa huwa isagu calaa alaaati anwaacin, saddex nooc buu ku dul sugan yahay. Saddex nooc ayuu tanwiinkani ku dul sugnaanaya, ayuu inoogu qaybsami. Wahiya saddexdaa noocina waxay kale yihiin waa alif iyo ba iyo jiim. Imaa an yakuuna inuu yahay tanwiinku ciwadan mid ciwad ka ah can xarfin, xaraf inuu ciwad ka yahay. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kale aad ku qowshay jawaarin wakawaashin iyo wanaxwihi wixii la midka ah. Jawaarin markaad tidhaahdo, jawaarin iyo khawaashin markaad tidhaahdo, labadaa erey, labada ereyba waa tanwiinulciwad. Jawaariya buu asalku ahaa, jawaariya maa laa yansarif buu ahaa oo yaabaa meesha ka maqan. Khawaashin khawaashiya buu meesha ahaa, waxyaabaha wax daboola, ama jawaariya waxyaabaha sabeeya. Haddaba jawaariya markuu asalku ahaa iyo khawaashiya, waxaa la xadfay ya'da ugu dambaysa. Markaasaa ya'dii markii mid kaste laga jaray ee ya'dii dibadda loo tuuray ayaa ya'daa laga soo ciwad qaatay tanwiin. Markaasaa xarafkii ya'da ka horraynayey oo ama shiinka ama ra'da ah tanwiintii la siiyey. Jawaarin iyo khawaashin tanwiintu waa tanwiinulciwad oo hal xarafoo xadfan ayay ciwad ka yihiin. Fa asluhu asalkiisu wuxuu ahaa jawaariya, jawaariya buu ahaayoo ya'daasaa la jaray, markaasaa tanwiin laga ciwad qaatay. Waa tanwiintii oo hal xaraf ciwad ka ah. Ba ima an yakuuna inuu yahay tanwiinku ciwadan mid bedel ka ah can ismin ismi, ismiga oo mufradin mufrad laga dhigay, ka qowli aalibi ardayga qowlkiisa oo kaleba weeyi uu ku qowlay bacdun badh lam yafham maba fahmin adarsa cashirka, badh baan casharkaba fahmin. Ereygan bacdun ihi waxa weeye tanwiinta ku jirtaa tanwiinulciwad. Tanwiintaasi waxay bedel ka tahay bacdun lam yafhami darsa markaan idhaa bacdun, tanwiintaasi waxay bedel ka tahay waa maxay? Waxay bedel ka tahay waa kelmad idiloo maqan oo waa dulaabtii baa meesha la keenaya. Dulaabtii, bacdu dulaabi lam yafham adarsa oo kale adigoo yidhi ayay noqonaysaa. Jiim, ima an yakuuna inuu yahay tanwiinku ciwadan mid ciwad ka ah can jumlatin jumlo mid ciwad ka ah. Wadaalika kaasi milu qowlihi tacaala waa Ilaahay qowlkiisa oo kale: wa antum idinku hadda xiina idin xilligaa naftu ay bixi tanduruuna waad sii eegaysiin, naftaana kuma celin kartiin qofka ay ka baxayso. Xiina idin, wa antum xiina idin, xiina idin tanwiintaa idin ku jirta markaan doonayno, xiina idin tanwiintaasi waa tanwiinulmuqaabala, jumlo idil ayaa meesha ka xadfan. Asalku wuxuu ahaa, Ilaahay baa og eh, wa antum xiina id takhruju ruuxu min jasadi lmariid, takhruju ruuxu min jasadi lmariid ayaa meesha ku jirtay, waa la jaray, tanwiintaa bedelka noqotay oo ciwadka noqotay. Halkaasi tanwiinulciwadkii baynu ka soo baxnay. Haddaba tanwiinulciwad waxaa la fahmay inuu munsarif iyo maa laa yansarifba galo. Kullun iyo bacdun maxay ahaayeen? Munsarif bay ahaa, laakiin kelmadaa ka xadfanaa. Jawaariyo iyo khawaashiyana maxay, jawaarin iyo khawaashina maxay ahaayeen? Maa laa yansarif. Kolkaa tanwiinulmuqaabala maxay gashaa baynu nidhi? Munsarif iyo maa laa yansarif, wixii wax laga xadfay unbay iyadu raadsanaysaa. Xagga xadafka weeyaan muhiimaduye, xagga munsarifka iyo maa laa yansarifka tanwiinu tamkiinkaa dee kala saari jiray oo xaggaas isaga xagga xadafkaa la eegayaa. Sidoo kale tanwiinulmuqaabaladu, tanwiinulciwadku waxa kalay gashaa mucrab iyo mebniba. Labadii ereyan hadda soo maraynay maxay, afartii ereyba maxay? Kullun iyo bacdun iyo jawaarin iyo qawaashin mayna mucrab isla ahayn? Xiina idinka waran kuwan jumlooyinku ka maqan yihiin, ereyga id bay tanwiintu gelaysaaye, ereyga idhi miyayna mebni ahayn? Mebni weeyi. Kolka waxaynu ogaanay tanwiinulciwad mucrab iyo mebniba way gashaa, munsarif iyo maalaayansarifna way gashaa.
Iyada muhiimaddeedu waa ereygu xaraf ka xadfan yahay, ama ay kelmadi ka xadfan tahay, ama uu kalaam ama jumla ay ka xadfan tahay. Halkaasaan kaga soo baxnay tanwiinulciwadkii oo ismi uunbay daliil u noqotaa iyadu. Tanwiinta u dambaysaa waa tanwiinulmuqaabala. Muqaabalada tanwiinta tanwiinulmuqaabalada la yidhaah ee qaabilaysa ereygii xarafka la icraabi jiray. Wa huwa isagu atanwiinu waa tanwiinka allaaxiqu gelaya ama haleelaya liljamci, jamcii buu haleelayaa, almu'anasi dhadiga laga dhigay, asaalimi ee haddana badbaaday. Jamac mu'anasu saalim tanwiinka gala, tanwiinkaasaa la yidhaha tanwiinulmuqaabalo. Milu qowlika waa qowlkaaga oo kalaba, marartu waxaan soo maray bimu'minaatin, hablo mu'minaadoo Ilaahay rumaysan. Ereygan mu'minaatin tanwiin baa ku jirta. Tanwiintaasi waa lilmuqaabala, waxay muqaabalaynaysaa dumarkan jamaca ah waxa qaabilayay rag jamaca. Raggaa jamaca ah baa dee jamacooga xaraf la icraabi jiray. Kanna ayar baa tanwiinta lagugu daray. Qoladaana tanwiintaa ka maqan, kanna xarafkii la icraabi jiray jamaca mudakaru saalim ayaa ka maqan. Alcalaamatu calaamadda asaadisatu ee lixaad, calaamadda lixaad waa alidaafa, ereyga in la idaafeeyo. Haddaad aragto erey la idaafaynayo, ismi mooye wax kale ma noqonayo. Alcalaamatu calaamadda asaadisatu ee lixaad alidaafatu waa idaafada. Haddaba ma mudaafun ilayhiga ayaa ismi noqon ka wax loo idaafaynayo, mise mudaafka la idaafaynayo ayaa ismi noqon? Mudaafka ayaa ismi noqonaya. Mudaafkaasi waa inuu ismi uun yahay, wax kaluu noqonayaa ma jiro. Wahiya idaafadu luqatan luqa ahaan imaalatu shayi waa shayga oo la leexiyo, ila shayi shay kale xaggii loo leexiyo. Idaafadu waa shay shay loo leexiyo. Waistilaaxan heshiiska culimadana hiya idaafadu isnaadu smin waa ismi la tiiriyo, ilaa hayrihi hayrkii loo tiiriyo. Ismi baa loo tiirinayaa hayrkii oo ismi kale, ismi baa hayrkii loo tiirini. Calaa tanziili haani ka labaad dejin la dejinayo dartii, min alawali ka hore xaggiisa loo dejinayo, mansilata tanwiinihi tanwiintiisa mansiladiisii. Wuxuu ku yidhi idaafo marka istilaaxa la joogo waa isnaadu smin ilaa hayrihi, in loo isnaadiyo ismiga, in loo isnaadiyo hayrkii, kiyoo welibana calaa tanziili haani haaniga la dhigayo, min alawali ka hore xaggiisa, mansilata tanwiini halkii tanwiintu ugu jirtay oo kale ayay mudaafuleygu mudaafka ugu jiraya. Ow maa yaquumu ama wax istaagaya maqaama tanwiinihi tanwiinta meesheedii. Sidaa waa lagu tacriifiyey oo waxa weeye ereyga idaafada ah tilmaanteedii. Waqiila waxaa la yidhi, tanaa caan ahaydaynu inagu naqaanay. Waqiila waxaa la yidhi idaafadu waa nisbatun isku duwid ama isku leexin. Nisbatun waa isku nisbayn, taqyiidiyatun welibana taqyiidiyo qeyd u saaxiiba, waxbaa wax lagu qeydaya, waa taqyiidiyo. Bayna smayni laba ismi dhexdood ayay dhacaysaa. Tuujibu waxay u waajibini lihaaniihimaa kooga labaad waxay u waajibin aljara jar bay u waajibin. Ka labaad ayay jar u waajibiniyo weligiiba inuu majruur ahaado ayay ka labaad ka dhigaysaa. Milu Cabdilaahi oo kaleba wey. Ereygan cabdiihi waa ismi, daliilka sheegayaana waa idaafaynta loo idaafeeyey Allaha dambe. Khafduhuna waa daliil labaadbe. Wa qalami Muxamedin oo kale, qalinkii Muxamed oo kaleba weeye. Ereyga qalami waa ismi, daliilka sheegayaana waa qalinka idaafayntiisa loo idaafeeyey Muxamed. Wa kitaabi Ibraahiima, Ibraahiim kitaabkiisii oo kaleba weeye. Ereygan kitaabihi waa ismi, daliilka sheegayaana waa idaafaynta loo idaafeeyey Ibraahiim. Halkaasi idaafadii baan kaga baxnay oo asmaada waxaan ogaanay erey kastoo mudaaf noqdaaba inuu ismi noqonayo. Alcalaamatu calaamadda asaabicatu ee toddobaad isnaadun waa isnaad. Ibnu Hishaam wuxuu yidhi markuu masaladan ka hadlayey, anfacu lcalaamaat buu yidhi, alla faa'iido badanaa buu yidhi masalada isnaadkaasi. Calaamad ismi loo deliishado calaamadda ugu wanaagsan weeyaan, waayo asmaadoo dhan bay gashaa isnaadku. Damiirka wuu geli oo mubhamka wuu geli oo maxaanku idhaahdaa daahirka wuu geli, asmaadoo dhan isnaadku waa gelaya. Damiirkana isnaad mooye calaamad kale laguma garan karaba. Damiirka kolkuuna dee damiirkii fii maxalli jarinka ahaa una ahayn, damiirka fii maxalli jarinka xuruufuljar baa gala, laakiin damiirka fii maxalli rafcin ayaa gelaya. Darabtu iminka ta'daa darabtu ku jirta Isminimadeeda isnaadunbaa lagu garanaya. Darabtu, ta'daasi waa ismi, waayo isnaad baa ku jira. Anfaculcalaamaad baa la yidhaahdaayo damiirka oo kale isminimadiisa lamaba fahmeenba haddii isnaadku una jiri lahayn. Haddaba isnaadka waanan tacriifinaynaa. Marka aan tacriifinno haddana qaybihiisaan sheegaynaa, qaybaha meelaha uu gelayo, haddana tusaalayaashiisii baa kuugu xigaya. Saddexdaa qodob baynu isnaadka ka arki doonaa. Alcalaamatu, calaamadda, asaabicatu ee toddobaad, isnaadun waa isnaadin shayga la isnaadiyo. Tacriifkii waa kan. Wa huwa isnaadku damu kelimatin, waa kelmad loo dumo ama lagu soo dhoweeyo, ow amase maa yejrii wax dureeraya, mujraahaa kelmadda meesheeda wax dureerayo loo dumo, ilaa ukhraa mid kale. Kelmad ama wax kelmad meesheeda dureerayo dhacaya ayaa kelmad kale loo dumaya, kaasaa isnaad. Isku tiirintu waa taa, waa macno oo lama arki karo markaa. Wa huwa isnaadku damu kelimatin, waa kelmad loo dumo, ow amase maa kii weeye yejrii dureersanayay mujraahaa meesheeda, ilaa ukhraa mid kale ayaa loo dumayaa, bixaysu qaab baa loogu dumi oo yufiidu uu u faa'iideeyo alxukma, xukumid uu u faa'iideeyo, bianna mafhuuma ixdaahumaa midkood waxaa laga fahmay haabitun inuu u sugan yahay limafhuumi lukhraa ta kale mafhuumkeegii iyo wixii laga fahmay, ow amase manfiyun inuu ka anfoon yahay canha xaggeega. Waa laba shay oo laysku dumayo ama laysku sugayo, sida jaaa caliyun, jaa'adii baa loo sugay caliga, jaa waana calaa wajhi lisbaat, Cali wuu yimid. Ama nafyi geliyo, maa jaaa caliyun dheh, maa jaaa Cali waa layska anfiyey, marka Cali ma iman, majii'ii baa caliga laga anfiyaya marna loo sugaya. Waaba intaa tacriifkii isnaadkana halkaasaan kaga baxnay. Haddaba markaynu ni damu kelimatin jaaa caliyun, hadda waa maxay jaaa caliyun haddaan idhaa? Waa damu kelimatin, kelmadda jaa'a ayaa loo geeyey caliga, waa kelmad kelmad loo dumay. Ow maa yejrii mujraahaa baynu nidhi. Ow maa yejrii mujraahaa, kan hore kelmadba maahee, kelmad buu laakiin macnaheegii ka dhigan yahay. Waa maxay ow maa yejrii mujraahaadu? Waxa weeye laa ilaaha ila Allah, kelimatu tawxiid oo kale markaa tidhaa. Aawo ereygii hore? Laa ilaaha ila Allah oo dhan dee kelmad ma aha, laakiin muxuu yaallaa? Kelmad meesheedii buu yaalla. Maa yejrii mujraahaa wey. Laa ilaaha ila Allah oo dhan baa hal mubtada'a, mubtaday noqonaysaa laa ilaaha ila Allah. Qasdu lafdi baa ku dhaco, lafdigan laa ilaaha ila Allah oo dhani hee kelimatu tawxiid weeye, khabarkiina waa kelimatu tawxiidka dambe. Haddaba laa ilaaha ila Allah waa mubtade, kelimatu tawxiidna waa kelmadii labaad, ereyga kelimati ihi, labadaasaa la isku dumay. Kan hore laa ilaaha ila allaahihi kelmad maahee, laakiin kelmad buu hadda meesheedii sidii kelmadda ayuu u shaqaynaya, qasdu lafdi baa ku dhacay. Cagsi baa la samayn karaayo, waxaa laga yaabaa in ka dambe laga dhigo waxaan kelmad qura meeshooda ooline, waxyaabo badan meeshiisa dhacay. Asdaqu kelimatin qaalaha shaacir kelimatu Labiid. Ama waxba tidhiba tusaale ahaan intaad wax badan inta erey qura ayaa tidhiyo, waxaad tidhi almubtada'u ama aljumlatu alficliyatu jaaa caliyun, aljumlatu alficliyatu jaaa caliyun. Hadda aljumlatu alficliyatu jaaa caliyun haddaan idhaa, aljumla jumlada alficliyatu ficliyadihi jaaa caliyun weeyi baan idhi. Jaaa Cali waan isdaba mariyey. Jaaa caliyun jumla ficliya baa la odhan jiray. Hadda aljumlatu alficliya jaaa caliyun, aljumla waa mubtada, waa kelmad. Jaaa caliyunna khabar baan uga dhignayoo jaaa caliyun hadda kelmad maahee, waa maa yajri mujra alkalma, kelmad meesheed ayuu dureersanayaa ama uu soconayaa. Waxaynu nidhi alcalaamatu calaamadda asaabicatu ee toddobaad isnaadun waa isnaad. Wa huwa isnaadku dammu kelimatin waa kelmad loo dumo, ow amase maa waa damu maa kii u dumidiisa yajri dureersanayay mujraahaa kelmaddu halkay dureersato ilaa ukhraa mid kale ayaa loo dumay, bixaysu qaab baa loogu dumay oo yufiidu uu u faa'iideeyo alxukma xukun uu u faa'iideeyo bianna mafhuuma ixdaahumaa midkood wixii laga fahmay haabitun inuu u sugan yahay limafhuumi lukhraa ta kale mafhuumkeegii, aw manfiyun canha ama in laga anfiyayo. Qaybihii uunbaa inoo dhiman aan u qaybinaynay isnaadka meelihuu gelayay baan qaybinaynaa. Wa innamaa yakuunu wuxuu ahaadaa uun alisnaadu isnaadku wuxuu ahaadaa calaamatan calaamad buu ahaadaa lilismi ismigiibuu u ahaadaa almusnadi ilayhi wax loo tiirinayay. Musnadu ilayhigunbuu calaamad u yahay. Musnadu ilayhigu haddaba halkeebuu gelayaa?
Qaybuu yeelani musnadu ilayhigu. Walahu waxa u sugnaaday musnadu ilayhiga aqsaamun qaybo. Wahiya waxa weeye tan: yadkhulu wuu geli alisnaadu isnaadku filmubtada'i mubtadaha. Isnaadku sidiisa mubtadaha wuu gelayaa, oo haddaad mubtade kaste aragto waa ismi dheh. Daliilka sheeg marka lagu yidhahna isnaad baa ku jira. Mubtado oo dhan isnaad baa ku jira, allaahumma in yar mooyaane. Mubtadaha wax yar baa la arkay wuxuuna isnaad ku jirin. Waxaa la arkay mubtadaha loo yaqaano mubtadaha almuktafi bimarfuucihi, mubtadaha isnaad kuma jiro. Labada isnaadku wuxuu ku jiraa isaga marfuuca dambe. Marfuuca dambe ee halka khabarka dhacay kaa ayuu isaga isnaadku ku jiraa. Markaa yadkhulu wuu gelayaa alisnaadu isnaadku filmubtada'i mubtadaha dhexdiisa ayuu gelayaa. Wadaalika kaasi milu qowlika waa qowlkaaga oo kalaba: Muxamedun Muxamed qaa'imun wuu taagan yahay, wa Caliyun Calina jaalisun wuu fadhiyaa, wa Axmedu Axmedna daahibun wuu tegayaa. Kolkaan Muxamedun qaa'imun yaa ismiya? Ereyga Muxamedun yaa daliilu ah? Tanwiinta waa daliil. Daliil labaad baa jire, ma arkaysiin? Waa isnaad, waayo waa mubtade. Wa Caliyun jaalisun marka la yidhaahdo yaa ismiya? Caliyun. Tanwiintu waa daliil. Daliil labaad oo isnaadaa jira, waayo waa mubtade. Wa Axmedu daahibun, Axmedu waa ismi, waa maalaayansarifoo isaga lamaba tanwiinin. Laakiin yaa sheegaya isminimada hadda Axmedu daahibun markaan idhaa? Waxaa sheegaya isnaad. Daahibun waa ismiyoo tanwiin baa ku jirta, jaalisunna waa ismiyoo tanwiin baa ku jirta, qaa'imun waa ismiyoo tanwiin baa ku jira. Saddexda khabar laakiin iyaga isnaad kuma jirin. Isnaadku musnadu ilayhiga mubtadaha unbuu ku jiraa. Mubtadoo dhan maxaynu nidhi? Isnaad baa ku jira. Haddaba alxamdu lilaahi markaa tidha, alxamdu isminimada maxaa sheegaya? Ereyga alxamdu, asha iyo isnaadka, ile waa mubtadae. Alxamdu isnaad baa ku jira maadaamay mubtade noqotay. Mubtade oo dhan haddaad tidhaa ana saa'imun, haddaad tidhaa anu waan soomanahay, ana saa'imun, ereyga ana ah waa ismiye. Maxaynu ku garanaynaa isminimada? Isnaad, ile waa mubtade, ana waa mubtade. Kolka isnaadku mubtade oo dhan buu ku jiraa baynu nidhi, ilaa intaa yareen reebnay mooyaane. Yadkhulu waxa kaluu gelayaa alisnaadu isnaadku fismi kaana, kaana ismigeega ayuu dhex gelayaa, iyo wa akhawaatiha kuwa lamidka ah. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye: kaana Muxamedun Muxamed wuxuu ahaa mukhlisan mid daacada buu ahaa. Kaana Muxamedun mukhlisan. Kaana Muxamedun mukhlisan markaynu nidhaa, aaway ereyga naasikha aynu u aragnaa? Ficilka naasikhi waa kaana. Ismigii mubtadaha ahaan jirayna waa Muxamedun. Muxamedun taa haddaba isnaad baa ku jira maadaamuu ismu kaana yahay. Tanwiinta iyo isnaadkuba isminimay sheegayaan Muxamedun. Wa asbaxa waxay ahaadeen alacdaa'u cadowyaduna yakiiduuna kuwa u maleega shirqoollo lahu isaga, way shirqoolayaan. Wa asbaxa alacdaa'u cadowyadu waxay noqdeen yakiiduuna kuwa shirqoolaya lahu isaga. Ereyga alacdaa'u waa ismi, ashu way sheegaysaa, waa ismu asbaxee, isnaadna wuu ku jiraa. Inagu xagga isnaadkaan doonaynaa. Qodobka labaad ismu kaana waa akhawaatiha. Qodobka saddexaad waa ismu ina wa akhawaatiha. Yadkhulu wuu gelayaa alisnaadu isnaadku fismi inna, inna ismigeega dhexdiisuu geli, wa akhawaatiha iyo kuwa lamidka ah. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeye: ina Allaaha Ilaahay ghafuurun dembiguu aad u dhaafaa, raxiimun aadna waa u naxariistaa. Allaaha waa ismi. Isminimada yaa sheegaya in allaahadaa? Asha iyo isnaad, oo isnaadka ku jiraa mee? Waa dee ismu inna. Ismu innana isnaad baa lagu yaqaanay. Wa kaannii aniga waxaaba laymoodaa asadun libaax baa laymoodaa filjaraa'ati xagga dhiiranaanta. Kaannii markaynu nidhaa ya'da ka warran haddaba? Kaannii ya'daasi isminimo ayay sheegaysaa. Waa ismi ya'daasi, ya'daasi waa ismi. Yaa daliil u ah oo isminimada lagu garanayaa? Kaannii asadun markaan idhaa isnaad baa ku jira, ilan waa ismu kaanne eh. Kii saddexaad halkaasaan kaga baxnay. Ka afraad, yadkhulu wuu geli alisnaadu isnaadku filmafcuuli bihi, mafcuulu bihiga dhexdiisuu geli, mafcuulu bihigii alawali ee ugu horreeyey oo lidanna u sugnaaday iyo wa akhawaatiha kuwa lamidka ah. Danna wa akhawaatuha mafcuulun bihigeega koobaad isnaad baa gala. Milu qowlika qowlkaagoo kaleba weeyi: danantu waxaan u maleeyey Axmede Axmed kariiman inuu sharaf leeyahay. Ereyga Axmedda waa mafcuulu awal lidanna, isnaad baa ku jira haddaba. Waana kii imisaad? Mubtadihii iyo ismu kaana iyo ismu inna saddexdaaba waan soo qaadanay, waa kii afraad. Danantu Axmede Axmed waxaan u maleeyey kariiman inuu sharaf leeyahay.
Waxasibtuka, adigana waxaan kugu ogaaday ama aan kuu maleeyey shujaacan, geesi inaad tahay. Xasibtuka kaafkaa ma arkaysaa ugu horeeya waa mafcuulu awal. Xasibtuka kaafkaasi haddaba kaafkaasi waa ismi. Isminimadana waxaa sheegaya waxa weeye isnaad, waayo waa mafcuulu bihi awal lidanna. Ka shanaad waa faacilka. Yadkhulu wuu gelayaa alisnaadu isnaadku filfaacili, faacilka dhexdiisuu galaa. Faaciloo dhan isnaad baa ku jira. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye aad ku qowshay: fataxa allaahu, Ilaahay baa furay, lanaa inaga inoo furay, farajan faraj, Ilaahay baa faraj inoo furay. Fataxa allaahu, allaahu waa ismi, isminimada ashaa sheegaysa. Sidoo kale isnaadna waa sheegayaa culimo, isnaad ku jiraana waa jiraa. Yadkhulu wuu gelayaa alisnaadu isnaadku fii naa'ibilfaacili, naa'ibulfaacilka dhexdiisana waa gelayaa. Milu qowlika, qowlkaagoo kaleba weeye: ukrima waa la sharfiyey, addaalibu ardaygii baa la sharfay. Ereyga addaalibu waa ismi, isminimada ashu way sheegaysaa, isnaadna waa ku jira, ilan waa naa'ibu faacile. Halkaa waxaan kaga soo baxnay calaamadihii ismiga. Marka hore waxaan ka soo baxnay tacriifka ismiga, waxa ku xigay aqsaamta ismiga, waxa qodobka saddexaad aha calaamadaha ismiga, qodobka afraad waa xukunkii ismiga uun. Ismigu ma mucrab baa asal ahaan mise waa mebni? Ilay naxwo marka loo socdo waa inaad xukun samaysaa oo tidhahdaa war ismigu waa mucrab ama ismigu waa mebni. Ismigu asal ahaan horta ma mucrab baa mise waa mebni? Asalka ismigu waa asmaadu waa maxay? Xukmul ismi, ismiga xukunkiisii weeye. Iclamniyo waxaad ogaataa anna xukmal ismi, ismiga xukunkiisu alicraabu, icraabid inuu yahay. Horta ismiga waa la icraabaa asal ahaan. Wamaaka jaaa yimid minhu ismiga mebniyan isagoo, wamaaka jaaa yimaada minhu ismiga isagoo ka tirsan mebniyankiiyoo la binaynayo, fa huwa isagu calaa khilaafi lasli, asalkiibuu khilaafay. Ismiga asalkiisu waa in la icraabo. Icraabna muxuu yahay macnihiisu? Waa ereygu xarakooyin kala duwan inuu qaato. Hadda Muxamed mar godaal buu qaadan, jaaa Muxamedun, marna kordhig buu qaadan, ra'aytu Muxamedan, marna hoos dhig buu qaadan, marartu bimuxamedin. Kol hadduu xarakooyin kala duwan qaato ereygu waa mucrab. Asalka ismigu waa alicraab. Haddaad aragto haddaba ismi mabniya, fa huwa calaa khilaafi alasli, wamaa jaaa calaa khilaafi alasli yus'alu can sababihi. Shaygu hadduu khilaafulasal noqdana sababtaa la isweydiiyaa. Damiirku waa mebni, ismu ishaaraha iyo ismiga mawsuulna mebni bay u badan yihiin. Maxaa loo bineeyey baa lagu odhanaya. Su-aashaa iska ilaali haddaba. Maxaa loo bineeyey? Su-aashaa waa inaad iska ilaalisaa, waayo ismiga asalkiisu waa icraab. Shaygu hadduu khilaaful asal noqdana maxaa la odhan? Su'aal baa kaaga imanaysa. Khilaaful asalka waa mas'ale caqliyo oo waynagii odhan jirnay hadduu arday hadda cashirka taagnida ku dhegaysto, soo ardaydu sii wada eegi mayso. Muxuu u fadhiisan waayey baa la odhanayaa, soo maaha? Ha, nacam. Xukmul ismi, ismiga xukunkiisii. Iclamniyo waxaad ogaataa anna xukmal ismi, ismiga xukunkiisu alicraabu, icraabid inuu yahay. Wamaaka jaa'a yimaada minhu kiyo ismiga ka tirsan mabniyan oo haddana la binaynayo, fa huwa isagu calaa khilaafi lasli, asalka mid khilaafsan ayuu ahaaday oo khilaafulasal buu noqonaya. Atadriibaatu laylisyo. Atadriib alawal, atadriibu layliska alawalu ee ugu horeeya. Udkur waxaad sheegtaa nowcalkelimaati, kelmadaha noocyadooda, fii maa yeliika soo socda. Kelmadaha noocyadoodaad sheegi, ismi iyo ficil iyo xaraf waxay yihiin. Rajulun, kelmad baa halkaa ku jirta. Rajulun ma ismi baa, ma ficil baa, ma xaraf baa? Waa ismi. Daliilkana haddaad raaciso tanwiinta. Jaa'a waa ficil iyadu, umma waa xaraf iyadu. Soo rog. Hal waa xaraf, qalamun waa ismi, tanwiintaa lagu gartay. Bal waa xaraf, dahaba waa ficil. Waa dib baad ugu noqonaysaa xaggii hore, dib ugu noqonaysaa kii sideedaad baa xagga hore inoo maray. Nasara waa ficil, fataxa waa ficil, risaalatun waa ismi. Daliilka sheeg iyada, ila ismiga waynu qaadanay, ficilku waa berri buu inoo imanaya daliiladiisu iyo xarafkaba. Eeg, risaalatun tanwiinta. Haye, isbacun, isbacun waa ismi, daliilkana tanwiinta. Karuma waa ficil, waladun waa ismi oo tanwiinta lagu garanaya. Tiflun waa ismi, maxaa lagu garanaya? Tanwiinta. Atadriibu layliska athaanii ee labaad. Bayin waxaad caddaysaa calaamata kulli ismin, ismi kasta calaamadiisii oo min alamhilati tusaalayaashii ataaliyati soo socday ka tirsan. Tusaalayaashan soo socda min alamhilati taaliya, mid kasta waxaa lagaa rabaa inaad calaamadda ismiga, wixii ismiga calaamadiisa inaad sheegto. Qaala wuxuu yidhi Abulaswad Du'ali, ninkii la odhan jiray Abulaswad Adu'ali wuxuu yidhi, waa ninkii naxwaha aasaasay.
وإني ليثنيني عن الجهل والخنا وعن شاتم ذي القربى خلائق أربعون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون فعولون مفاعلون. Wa innii aniga layasniinii waxa iga celiya can iljahli, jahliga degdega waxa iga celiya. Jahligani maaha kii aqoon la'aanta ahaa, waa kii degdega ahaa. Wa innii aniga layasniinii waxa iga laaba ama iga celiya can iljahli, jahliga oo aqoon la'aanta ah, iyo walkhana, ceebta, wa can shatmi dilqurba, iyo qaraabada ka u saaxiibka ah caayidiisa waxa iga celiya khalaa'iqun, dabeecooyin, arbacun afara. Gabayga soo socdo afartaana inoogu sheegi. Afar dabeeco ayuu Ilaahay igaga dhowray buu yidhi degdega iyo hadal ceebta iyo qof qaraabada u saaxiibka ah caayidiisa. Saddexdaasiba waa astaamaha liita ee dadka aan indheergaradka ahayn lagu yaqaan. Qofku inuu noqdo qof degdega oon ka fiirsiba lahayn, inaad mahubsade inaad noqoto la koro uun, waxyaabaha dhaliisha ragga ku abay ka mid tahay. Waa ceeb wey mahubsade inaad noqoto. Arrinka waa loo saldhigaayo, dhinacyo badan baa laga eegaayo, waa loo kaadiyaayo, waa la hubiyo, wax badan baa laga eegaa. Can iljahli walkhana waa ceebta oo waxyaabo badanoo dadku ay ka xishoodaan haddaad aragto qofan ka xishoonaynin, waa wixii ceebta ahaabuu ninkaasi ku dhacaya. Walkhana wa can shatmi dilqurba, cay oo dhan baa horta aan diintu oggolayn, haddana xigtada caayideedu way ka sii xun tahay. Qofka xigtada ah waa qof sharafun kaa mudnaa, inaad dhib ula tagto waxa weeye arrin iyaduna laga naxa weeye. Wa can shatmi dilqurba khalaa'iqun, dabeecooyin baa iga hor joogsada buu yidhi, arbacun afara. Yasniini sanaa wuu laabay baa layidhi ama wuu celiyey baa layidhi, sida aayadda Qur'aanka aaniya cidfihi Ilahay u leeyahay, aaniya cidfihi, dhinacuu laabaya. Wa innii aniga la yasniinii waxa iga laaba ama iga celiya ama ii diida can iljahli, degdega waxa ii diida, walkhanaa, ceebtana ii diida, wa can shatmi dilqurbaa, qaraabada ka u saaxiibkaa caayidiisa ii diida, khalaa'iqun, dabeecooyin, arbacuna fara. Wainii eeg ereyga wainii yadu waa ismi, wainii yadu waa ismi, daliilka isminimada sheegaya waa isnaad, ilayn ismu ina weeyaane. Layasniini yada ugu dambaysa, layasniini yada ugu dambaysaa waa ismi, iyada isnaad kuma jiro, laakiin daliilkeegu wuxuu u suubadaa xaraf jaar inuu galo oo layasniini yada maxaad odhan minii. Aljahli waa ismi. Aljahli inay ismi tahay maxaa lagu garanayaa? Saddex daliil: canta iyo asha iyo khafdaha laamku wuu hoos dhignaa can iljahli. Alkhana waa ismiyo, laba daliil baa lagu garanayaa, asha iyo khafdo qadaran. Shatmi dilqurbaa, shatmi waa ismi, saddex daliil baa lagu garanayaa: canta xarafka jaara iyo khafdaha shatmi ku jira iyo idaafaynta shatmiga la idaafeeyeye diida loo idaafeeyey. Ereyga dilqurbaa diidu waa ismi, laba daliil baa lagu garanayaa: khafdaha oo ya'da ah iyo idaafaynta alqurbaa loo idaafeeyey. Ereyga alqurbaa waa ismi, laba daliil baa lagu garanayaa: asha xagga hore ka raacday iyo khafdaha. Khalaa'iqun waa ismi, waxaa lagu garanayaa khalaa'iqun laba daliil: tanwiinta iyo isnaad. Layasniini waxa ii diida buu yidhi khalaa'iqun, muuna faacil ahayn, isnaadku faacilku geli jiray. Layasniini faacilkeegu waa khalaa'iqun. Arbacun waa ismi, maxaa lagu garanayaa inuu ismi yahay? Tanwiinta ayaa lagu garanayaa. Qaala wuxuu yidhi Abulaswadi Du'ali, ninkii la odhan jiray: xayaa'un waislaamun wataqwaan waannanii kariimun wamithli qad yaduru wayanfacu. Afartii dhaqan ee ceebta ka ilaalinaysay waa afartan. Xayaa'un, xishoodka ayaa ii diida buu yidhi xumaha. Wa islaamun, islaamnimada ayaa ii diida buu yidhi oo muslim baan ahay. Wa taqwan, alla ka baqa ayaa ii diida buu yidhi oo Ilaahay baan ka xishoonaya. Wa annanii anigu kariimun, qof sharaf le baan ahay, oo dee qofka sharafta lina sharaftiisuu ilaashadaa. Wa milika aniga ishabbahaa qad yaduru, inuu wax dhibo ayaa la arkaa.
Wayanfacu, inuu wax anfacana waa la arkaa. Aniga ka ishabaha dee nafci iyo durba waa laga fishaa buu yidhi. Nafci iyo durba waa faa'iide iyo dhibba, dheef iyo dhibba wuu yeelan karaa ka aniga ishabaha. Anigana maxaad ii malayn markaasuu leeyahay? Ka ii ekaada ayaa ummadda anfici kara, anigana maxaad ii malayn markaa? Xayaaun, xishood buu Ilaahay igu dhowray, wa islaamun iyo islaamnimo, wa taqwan iyo Alla ka baq, wa annanii iyo inaan anigu kariimun sharaf leeyahay, wa milii ka anoo kaliihina qad yaduru inuu dhibaa la arkaa wax, wa yanfacu uu haddana wax anfaco. Xayaaun ereygii waa maxay? Waa ismi. Daliilka aynu ku garanaynaa waa maxay xayaaun inay ismi tahay? Tanwiinta. Islaamunna waa maxay? Waa ismi. Daliilka aan ku garanaynaana tanwiinta. Wa taqwan waa maxay markaa? Waa ismi. Daliilka aan ku garanaynaana tanwiinta. Annanii ya'da ugu dambaysaa waa maxay? Annanii ya'daasi waa ismi. Daliilka aan ku garanaynaana isnaadka. Kariimun waa maxay? Ereyga kariimunihi waa ismi. Daliilka aan ku garanaynaana tanwiinta. Mili ka war, ereyga mili ya'da marka laga reebo, mili waa ismi. Daliilka aan ku garanaynaana isnaad, waayo waa mubtade. Wa mili waa mubtade, isnaad baa ku jira. Yaada ka waran haddaba mili ya'da ugu dambaysa? Ya'daasi waa ismiyo xaraf jaar baa geli kara, minii baad odhan kartaa. Qad yaduru wa yanfacu, iyagu qaduna waa xaraf, yaduru waa ficil, yanfacuna waa ficilo, iyaga maynaan gaadhin weli, iyaga adiladooda lama sheegayo. Algharbiyuuna, nimanka reer galbeedka la yidhaahdaa, samow waxay ku horay mareen, ay ku saro mareen bilcilmi, cilmiga iyo walikhtiraaci, hal abuurnimada. Aqoon iyo hal abuur qofku hadduu isku darsado, bulshadaasi bulsho hor maraysa ayay noqonaysaa. Algharbiyuuna, nimanka reer galbeedka la yidhaahdaa, samow waxay ku hormareen bilcilmi, cilmi iyo walikhtiraaci, ikhtiraacashay ku hormareen. Haddaba algharbiyuuna waa ismiye, laba daliil baa loo hayaayo, yaa sheegaya? Waa al iyo isnaad. Samow wowda ugu dambaysaa waa ismiye, yaa garanaya samow wowda u dambaysaa daliilka ku jira ee isminimada sheegaya? Samow haye, waa maxay? Isnaad ilen waa faacile, samaa baa ficilay, samow waawuljamaacadu waa faacil. Bilcilmi waa ismiye, imise daliil baynu ku garannaa? Saddex daliil: ba'da oo xarfuljar ah, asha iyo khafdaha. Walikhtiraaci laba daliil baa loo garanayaa. Ee labada daliil waa maxay? Alikhtiraaci al iyo khafdo. Fataxa way furteen alcarabu carabi alandalusa, waddankan Andalus la yidhaah bay furteen. Fashafo waxay dhayeen annaasa, dadkii ayay dhayeen, min maradiljahli, jahliga xanuunkiisiibay ka dhayeen. Wawafow, haddana waxay oofiyeen bilcahdi, ballannadiibay oofiyeen. Wahadowhum, way hanuuniyeen dadkii, asiraada, jidkiibay ku hanuuniyeen, almustaqiima, toosnaa. Carabi waxay furteen Andalus. Andalus marka la eego, ummadda degi jirtayna waxay ahaayeen ummad iska dabeecad fudud bay ahaayeenoo dabeecaddoodu ay riqaa lagu tilmaamaa. Dad dabacsanoo waxay ahaayeen naxariis badanoo dadku ay la falgalaan bay ahaayeen. Carabi markay qabsatay de waxay noqotay meelihii qura ee muslimiintu ay ka hana qaadeen, si aan laga warrami karaynin ayay uga hana qaadeen. Culimmada muslimiinta ee caalam alislaami haddaad eegtiin taariikhda, Andalus bay u badnaayeen rag fara badan. Haddaad dib taariikhda u eegtiin, halkaa rag baa ka soo baxay, dee rag aad u muuqday wakhtigoogii ayaa ka soo baxay. Andalus dabeeca ahaan bay ahayd jadaaba baa la yidhahdaa, dadkay jiidan jirtay, aqoon-yahanka ayay soo jiidan jirtay. Waxaa la odhan jiray ninka Andalus taga xataa hadduuna gabyin wuu gabyayaa baa la odhan jiray. Waayo gabayga caatifadda qofku isbedesho saw ma aha. Cadceedda dul martaaba huruud baa lagu tilmaami jiray, cadceed cad ma ahayn. Cadceedda dul martaaba iftiinkeega huruud huruud bay ahaan jirtay baa la yidhi Andalus. Sabab kale maaha, waa dhul buuraley iyo dhir le buu ahaa, dhir aad u badan, dhirtuna ubax bay lahayd, ubaxaasaa kolkaa midab midab ahaa. Kolka guluubkeennan haddaan ranji yaroo huruuda ku ranjiyeyno, iftiinkiisu muxuu noqonayaa? Huruud soo maaha. Kolkaa ma guluubkaa huruuda mise guluubku caddaan buu iska ahaa? Caddaan buu ahaa. Kolkaa ubaxa ku yaalee waddanka ku yaalee huruudda ahaa ee faraha badnaa ayaa fallaadhaha cadceeddu markay ku dhacaan cadceedda huruud u bedeli jiray iftiinkeega. Markaasaa la odhan jiray Andalus waa waddan cadceedda dul martaaba ay huruud tahay bay odhan jireen. Haddaba Andalus waa taa maxkamaddii ugu xumayd baana ka dhacday markii muslimiinta laga qabsaday. Waxaa lagu dili jiray dadka muslimiinta waad maydhatay, waad maydhatay, dil bay ahayd Andalus. Weli maad aragtay waxaasoo kale? Waad maydhatay. Gurigaaga oo meel xamaama laga helaa khatar bay ahayd, dembi lama dhaafaana gurigaaga haddii xamaam laga, waayo muslimiinta maydhi badan bay odhan jireenoo calaamadihii muslimiinta ayay tilmaamayaan inaad maydhata iyo in gurigaaga xamaam laga helay iyo dee waa khatar, khataro waaweyn baa ka dhacay Andalus. Fataxa alcarabu, carab ayaa qabsatay Alandalusa, waddanka Andalus ayay furteen. Fataxa, way furteen, alcarabu carabi, alandalusa, waddanka Andalus. Fashafow, way bogsiiyeen ama way dhayeen, annaasa dadka, min maradiljahli, jahliga xanuunkiisiibay ka dhayeen. Wawafow, way oofiyeen, bilcahdi, ballamihii. Wahadowhum, way hanuuniyeen, asiraada, jidkiibay ku hanuuniyeen, almustaqiima, toosnaa. Haddaba fataxa alcarabu, alcarabu waa ismi, laba daliil baa loo hayaa. Muxuu ku leeyahay? Al iyo isnaad. Alandalusa waa ismi, hal daliil baa loo hayaa, waa al. Fashafow, waawuljamaacada u dambaysaa, waa ismi, hal daliil baa loo hayaa, isnaad. Annaasa waa ismi, hal daliil baa loo hayaa, al. Min marad iljahli, maradi waa ismi, saddex daliil baa loo hayaa. Maradi waa minta hore iyo khafdaha iyo idaafada. Aljahli waa ismi, laba daliil baa loo hayaa, al iyo khafdo. Wawafow, wowda ugu dambaysaa, waa ismi, hal daliil baa loo hayaa, isnaad. Bilcahdi waa ismi, saddex daliil baa loo hayaa, ba'da iyo asha iyo khafdaha. Wahadow, waawuljamaacada hadow ku jira waa ismi, hal daliil baa loo hayaa, isnaad. Hum waa ismi, daliil hadda ku jiro oo toos u muuqdaa ma jiree, min bay qaadan karaysaa baad odhanaysaa, minhum ayaa. Asiraada waa ismi oo ashaa loo hayaa. Almustaqiimana waa ismi oo ashaa loo hayaa. Qaala, wuxuu idhi Bishr binu Rabiica nin la odhan jirayna: Tadakar hadaaka Allah waqca suyuufina bibaabi qudaysin waalmakaru casiiruun. Tadakarniyow xasuuso, hadaaka allaahu, allaha ku hanuuniye e xasuuso, waqca suyuufinaa, seefaheenna ku dhiciddooda, bibaabi qudaysin, albaabka Qaadisiye ay isku dhacayeen, walmakaru kiyo rogaal celintu casiirun ay ragga ku adag tahay. Xilli raggu ayna noqon karaynayna dagaalka ka bixi karaynin, seefuhu markay isgaraacayeen, bal taa xasuuso. Tadakar xasuuso, hadaaka allaahu, allaha ku hanuuniye e waqca suyuufinaa, seefaha qacdoodii xasuuso, bibaabi qudaysin, albaabkii Qaadisiya ay isku dhacayeen, walmakaru kiyo rogaal celintuna casiirun ay adag tahay. Tadakar iskaga tag. Hadaaka ka tadakar faacil baa ku hoos jira, anta baa qarsoon. Antadaasi waa ismi oo isnaad baa loo hayaa. Hadaaka kaafka ku jira waa ismi oo min baa geli karto, minka baa la odhan karaa. Allaahu waa ismiyo al iyo isnaad baa loo hayaa. Waqca waa ismiyo idaafa ku jirta. Waqca marka qaafka la reebuu ismi yahay. Waqca hadda qaafku soo ma reebna. Haddii qaafka la fadxiyo ka waran ood waqaca tidhaa, ficil buu noqon. Waqaca wuu dhacay iyo waqca dhicid. Wuu dhacay iyo dhicid bay kale yihiin. Waqca dhicid. Kolkaa waqca waa ismi, daliilkuna waxa weeye idaafada. Suyuufi waa ismiyo waxaynu ku garanaynaa khafdada iyo idaafada suyuufina. Naadu waa ismiyo waxaynu ku garanaynaa iyo daliilku waa min baa ka hormari karta oo minna baad odhan kartaa. Bibaabi qudaysin, ereyga baabi waa ismi, saddex daliil baa loo hayaa. Waa ba'da oo xarfuljar ah, waa khafdaha laftiisa, waa idaafaynta. Qudaysin waa ismiyoo laba daliil baa loo hayaa, waa tanwiinta iyo khafdaha. Walmakaru, ereyga almakaru waa ismiyoo laba daliil baa loo hayaa, waa al iyo isnaad. Casiirun waa ismiyo tanwiin baa loo hayaa. Qaala, wuxuu yidhi Bishr binu Rabiica, waa gabaygii horunbuu la socdaaye: Cashiyan tawadda alqawmu low ana bacdahum yucaaru janaaxay daa'irin fayatiiruu. Wuxuu yidhi tadakartii buu la socdaa. Cashiyata, galabtii xasuuso, wadal qowmu, raggu ay jeclaysteen, low anna bacdahum, in qaarkood, yucaaru ergise loo siiyo, janaaxay daa'irin, shimbir labadiisa baal, oo fa yatiiru uu ku duulo. Dagaalka qadhaadhidiisii, dagaalkii qadhaadhaaya meesha ka socday, ragga qaarkood baa jeclaystay in diyaar in maxaanku idhaha shimbiraha baalashooda la ergiso oy duulaan meesha. Orodkiibay aamini waayeen oo cagihiibay isku aamini waayeen. Yaa meesha shimbira idin saara unbay yidhaahdeen. Gabaygani wuxuu tilmaamayaa ninka gabayaaga ah maskaxdiisu sida ay hodanka u tahay. Xilliguu gabaygan la tirinayay diyaaradii ma jirin. Dagaal qadhaadh cid ka badbaadaysaaba ay adag tahay oo meesha rag ay isku heleen ayuu ninku ka hadlay, rogaal celintuna ay adag tahay. Kolkaa geesiyadu soo qaatayoo geesiyadii waxay jeclaysteen in baalal shimbir lagu taago oo ay ku duulaan. Waa diyaaradahan hadda ayuu saadaalinayay. Meesha yaa diyaarada idin saaro idinkaga baxsadsiiya ayay raggii doonayaan buu doonayaa inuu yidhaah. Cashiyata, galabtii xasuuso, wadal qowmu, raggu ay jeclaysteen, low anna bacdahum, in qaarkood, yucaaru ergise loo siiyo Janaaxay daa'irin, shimbir labadiisa baal oo fayadiiru uu ku duulo. Cashiyata waa ismi, daliilka lagu garanaya waa idaafo. Alqawmu waa ismi, laba daliil baa lagu garanaya, al iyo isnaad. Bacda waa ismi, laba daliil baa lagu garanayaayo, midi waa isnaadoo waa ismu anna, midna waa idaafo oo humta ka dambaysa loo idaafeeyey bacdahum. Humtu waa ismi, min baa ayaa geli karaysa. Janaaxay waa ismi, idaafaa ku jirto, Daa'ir baa loo idaafeeyey. Daa'irin waa ismi, laba daliil baa ku jiro, tanwiin iyo khafdo. Qaala Bishr binu Rabiica wuxuu yidhi, waa gabayaagiina Bishr binu Rabiica wuxuu yidhi:
Alcaakifuuna cala alasnaami adxakahum ana alhawaana calaa asnaamihim cakafa. Shukran Muxammadu in Allaha asbagaha calayka nuuc maa taraa maa diluhaa wadafaa.
Bishr binu Rabiica labada gabay isku gabay maaha, isku caruud maaha. Waa ka hore raa'iyu ahaayoo ra' buu ku dhammaanayey, kanina waa faa buu ku dhammaadaa. Xataa isku baxri maaha, dee waa baxru tawiil iyo baxrulbasiid bay kale yihiin. Sawir buu bixinayey oo markii mataqaanay Nebi Maxamed iyo saxaabadu ay Maka soo galeen ee 360-ka sanam loogu yimid Kacbada hareeraheega, ee sanamyadii meesha la burburinayey, tawxiidka meesha loo khaalis yeelayey, markaa ayuu sawir ka bixinayaa. Alcaakifuuna, kuwii dul fadhiyi jiray, calal asnaami, sanamyada kuwii caabudayee dul fadhiyi jiray, adxakahum waxa ka qosliyey buu yidhi ana alhawaana, inuu dulligii cakafa dul fadhiistay calaa asnaamihim, sanamyadoodii. Qosol bay daateen buu yidhi kuwii sanamyada caabudi jiray markay arkeen sanamyadoodii oo dulli uu wada dul fadhiistay. Qosolku siyaabo badan buu u yimaadaa. Midi waa mid farxadeed, midna waa mid yaxyax. Way yaxyaxe, yaxyax bay la qoslayaan weeyi. Yaxyax qosol weeyaanoo kuwii ay ilaahyada ka dhiganayeen oo dhakada dab lagaga shidaya markay arkeen, haddana aan isdifaacaynin, ayay qosleen. Qosol yaxyax bay meeshii ayay wuu qosol gariiray bay Soomaalidu tidhaahdaa, ama qosolkii naxdinta oo kale, hebel wuu qosol gariiray. Qosol gariir baa ku dhacay weeyi kuwii sanamyada caabudayey markay arkeen sanamyadoodii oo dab la gelinayo. Alcaakifuuna, kuwii dul ictikaafsanaa, cala alasnaami, sanamyada dushooda kuwii ictikaafsanaa, adxakahum waxaa qosolgariir ku riday ana alhawaana, inuu dulligii cakafa dul fadhiistay calaa asnaamihim, sanamyadoodii. Alcaakifuun waa ismi, laba daliil baa loo hayaa, al iyo isnaad. Cala alasnaami waa ismi, saddex daliil baa loo hayaa, calaada iyo asha iyo khafdaha. Adxakahum humtu waa ismi, daliilka loo hayaa min baa geli karto, minhum baa la odhan karaa. Ana alhawaana, alhawaana waa ismi, al iyo isnaad baa ku jira. Calaa asnaami, asnaami waa ismi, saddex daliil baa loo hayaa, calaada iyo khafdaha iyo idaafada. Himtu waa ismi, min babaaba geli karto, bihim baad odhan kartaa. Qaala Bishr binu Rabiica wuxuu yidhi, Bishr binu Rabiica:
Shukran Muxammadu in Allaha asbagaha calayka nuuc maa taraa maa diluhaa wadafaa.
Shukran mahadsanid, Muxamedu Muxamedow, Muxamedu yaa Muxamedu, Muxamedow mahadsanid. Nebi Maxamed buu u jeedaa. Shukran mahadsanid, Muxamedu yaa Muxamedu, Muxamedow mahadsanid. In Allaaha, Ilaahay ayaa asbaqahaa dhammaystiray, calayka adiga dushaada ku dhammaystiray, nucmaa nimco ayuu Ilaahay ku dhammaystiray, taraamaa uu fiday diluhaa hadhkeegu oo wadafaa uu dheeraaday. Nicmadii islaamku Ilaahay ku siiyuu kugu dhammaystiraye mahadsanid, Nebi Maxamedow mahadsanid. Ninka gabayaaga ah Bishr binu Rabiica gabaygan waa lagu qabsaday, waynu ku haysannaa gabaygan, waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayey gabayga sidee buu rasuulka ula hadlay? Wuxuu yidhi: shukran Muxamedu, raalli eg Muxamedu, yaa Muxamedu oo kale adigoo yidhi ayay ka dhigantahay oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dee yaa rasuul Allah iyo yaa nebiy Allah iyo yaa xabiib Allah iyo ereyadii loogu dhawaaqi jiray uguma dhawaaqin sidii acraabta oo kale iyo dadka reemiyiga ah oo kale. Yaa Muxamedu, shukran Muxamedu unbui, shukran Muxamedu. Kolka rasuulka rasuulnimo uma ogolayn miyaynu nidhaahnaa? May, wuu u ogolaaye, laakiin gabayga oo dhan kelmaddani waxay noqotay kelmad xagga suugaanta lagu dhaliilay bay noqotay, oo gabayaaga la yidhi muxuu nebi rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam dee sifadii uu lahaa inuu siiyey ahayd. Adiga waxaa laga yaabaa in ninka odayga ee halkaa meheradda waxoogaa yar Ilaahay iskugu hagaajiyey, haddaad hebel tidhaahdo inuu ku yar qaniino, haddaad ha aad odhan weydo xaaji.
Waa khatar, ma og tahay? Dee nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxbaba isaga xaggiisa yayna ka imanine, adiga yayna edebdarro kugu noqonin inaad ula hadasho si dee si liito, ixtiraam la'aana, si ixtiraam la'aana. Kolka shukran Muxamedu markuu yidhi, gabayga waa lagu qabsaday ninka gabayaaga ah. Cudurdaar maxaynu uga dhignaa gabayaaga? Waxaa looga dhigayaa gabayga waxaa laga yaabaa beydku inuu u saamixi waayey ayaa dhici karta, inuu beydku saamixi waayey baa laga yaabaa, saasay kolkaa ku kaliftay. Shukran, mahadsanid Muxamedu. Waxaan u tanwiinina weyne xarfunida ka maqan. Yaa Muxamedu, Muxamedow, in Allaha Ilaahay baa asbaqahaa dhammaystiray calayka dushaada nucmaa nucmo taraamaa uu fiday diluhaa hadhkeeguyo wadafa uu dheeraaday. Shukran waa ismi, tanwiin baa ku jirta. Muxamedu waa ismi, waa nidaa ku jira, dhawaaq baa ku jira, waa loo dhawaaqaya. Allaha waa ismi, al iyo isnaad baa ku jira. Asbaqahaa haadu waa ismi, min baaba geli karta. Calayka kaafku waa ismi, calaadan ka horraysaa ku jirta. Nucmaa waa ismi, waxaa albuba qaadan karaa annucmaa. Dillu waa ismi, laba daliil baa loo hayaa: isnaadka, ilan waa faacilkii taraamaaye, iyo idaafaynta haada loo idaafeeyey. Haadu waa ismi oo min baaba geli karta minhaa. Qaala Muxamedun ilkhaashic, waa isla aniga weeyaan gabayga ninka tirinaya.
Bakaytu cala alicraabi lamaa ra'aytuhu mudayacata alarkaani mabnaahu yuhdamu
ama tuhdamu. Bakaytu waan ku dul ilmeeyey, cala alicraabi icraabta ayaan ku dul ilmeeyey, lamaa ra'aytuhu markaan ogaaday ayaan ku dul ilmeeyey, mudayacata alarkaani tiirasheediiyoo la dayacay iyo mabnaahu yuhdamu dhiskiisiiyoo la duminayo. Gabaygan markaan tirinayey, dee kitaabkeenna hore ayaan kaga warrannay kollay qisadiisii aan ku soo saaray ama muqadimada anigoo suuqan Hargeysa dhex socda ayaan maqlay wax taahaya. Waa sawir igu soo dhacay. Sababta igu kaliftay wax taahaya, berigaa waxaan arkay arday qalin jabinayo, imtixaan laga qaadayo, oo inta ficil la qoro la leeyahay waa ismiye, sheeg calaamadda ismiga. Waxa u qoranna waa ficil. Kelmaddii yuxaabaa iyo yuxaayii labadaa mid bay ahayd. Waan hayn jiray, muddo dheer baan hayn jiray, imtixaanan eegayey buu ka mid ahaa. Kolkaa sawir baa igu soo dhacaya naxwihii oo sakaraada oo sii dhimanaya oo la duuduubay, oo inta meel lagu duuduubay sakaraaday naftu ka baxayso, taahii u dambeeyey naftu ka sii gurmaysay ayaan ku fikiray inaan maqlay. Waxoogaana dhegtaan raariciyo, giirkaan foorariyo, qoortaan laalaadiyo, bal si fiican u dhegaysaan isiriyo, naftii oo ka sii baxayso, waxoogaa werwer baa igu dhacay. Werwerkii markuu igu dhacay baa naxwaha gabayadan ayaan kula hadlay. Gabayada marka qawaacidka aad eegayso ama arkaanta aad eegayso, dhadig ahaan baad u qaadan kartaa. Markaad laakiin icraabka eegayso, lab ahaan baad u qaadan kartaa, ama bina ahaan markaad eegayso, lab ahaan baad u qaadan kartaa. Bakaytu waan ku dul ilmeeyey, calal icraabi icraabka ayaan ku dul ilmeeyey, lamaa ra'aytuhu markaan ogaaday mudayacata alarkaan tiirashiisiiyoo la dayacay, mabnaahu iyo dhiskiisiiyoo yuhdamu la duminayo. Markaan arkay isagoo sakaraada oo sii dhimanaya ayaanana kuwa dul ilmeeyey. Bakaytu taadaasi waa ismi, maxaynu ku garannaa markaa? Isnaad. Cala alicraabi, alicraab waa ismi, saddex daliil baa loo hayaayo. Waa maxay? Calaada iyo asha iyo khafdaha. Ra'aytu ta'du waa ismi, maxaa loo hayaa ta'du inay ismi tahay? Isnaad. Ra'aytu ha'du waa ismi, maxaa loo hayaa isminimadeeda? Min baa gelayo, minhu baad odhan. Mudayacata waa ismi, maxaa lagu garanayaa? Idaafada. Alarkaani waa ismi, laba daliil baa loo hayaayo. Waa maxay? Al iyo khafdaha. Mabnaahu waa ismi, laba daliil baa loo hayaa, isnaad iyo idaafo. Atadriibu thaalithu, layliska saddexaad. Layliskan saddexaad adaa ka shaqaynay, anu waan macnayni uun. Atadriibu thaalithu, layliska saddexaad. Haati waxaad la timaadaa maa yelii ka soo socda. Isman ismi keen calaamatuhu calaamadiisu dukhuulu fii, fii gelideeda ay tahay, calayhi dusha ay ka gashay. Erey fii wata keen. Isman ismi keen munawanan la tanwiiniyey, wa nawcu tanwiinihi tanwiinteeda nooceeguna tanwiinulmuqaabala ay tahay. Isman ismi keen calaamatuhu calaamadiisu annidaa'u dhawaaqa ay tahay. Isman ismi keen majruuran lagu jiray bicalaa lagu jiray. Isman ismi keen fiihi dhexdiisa ay ahaatay alaau calaamaatin saddex calaamadood oo min calaamaatil ismi ismiga calaamooyinkiisiiya. Atadriibu layliska araabicu afraad. Cayin waxaad noo cayintaa nawca tanwiini tanwiinta nooceega fii kulli ismin ismi kaste dhexdii munawanin oo la tanwiiniyey fi lamhilati taaliya. Tusaalayaashan soo socda tanwiinta kala saarsaar. Qaala Cantarata bnu Shadaad wuxuu yidhi, Cantarata bnu Shadaad khatar buu ahaa, nin halisa buu ahaa. Waxaa la yidhaahdaa aabbihii wuu ka dhaartay inuuna dhalin buu sheegtay, hooyadiina addoon xabashiyada bay ahayd. Kolkaa ninkani adeeriyo abtitoona ma lahayn.
Murugo ayaa u dhammaatay. Nin aan aabbo u baxsadana ma haysto, abti uu xaggiisa u dhaqaaqana ma leh. Waa dhinac kasta ninkani waa dhibaata ku dhacday. Wuxuu ahaa nin gaaban oo madow oo malaasan baa la yidhaahdaa marka la tilmaamayo, oo khatar ah buu ahaa Cantara. Ilaahay baa gabayga baray, laakiin isagoo intaasi iskugu biirtayba inanay ilmaadeer yihiin buu jecel, inan aad u qiimo badan oo odaygii ka dhaartay dee reerkoogii, reer Carbeeda oo nasaba oo aad u sharaf badan ayuu jeclaaday. Inan aad u qiimo badan buu jeclaaday. Inantii baa ku tidhi, dee abti iyo adeertoona, abti meeladi geysada ma hayside, maxaan kugu raacaabay tidhi, kugu guursadaa, abti iyo adeertoona melihide. Gabayo badan buu tirin jiray kolkaa inantaa. Cid alla cid u doontana wuu waayey, inantiina jacaylkeegii waa ku adkaaday. Kolkaa Cantarata bnu Shadaad ayaa la odhan jiray. Reerkoogii iyo reer kalaa isku dhacoo, geeloogii baa la wada qaaday. Reerkoogii baa isurursaday si ay geelasha u soo ritaan. Markaasuu aabbihii intuu u yeedhay buu yidhi, haddaanan markii dagaalku dhacay ragga inaga celi. Markaasuu aabbihii la hadlo yidhi, dee addoon baaban ahaye, addoommada biyaha loo dirsadaaye dagaalka looma diro buu yidhi. Markaasuu odaygii intuu hoosta ka qoslay buu yidhi, war inankaygii inaad tahay waan ku ogahey, dee midabkaagan iyo foolxumadaadan baan ogaan Carabta sidan u lahaaye. Carabtuna waxay samayn jireen ilmaha intay qaadaan ay dawaafka Kacbada geeyaan ayaa markaa dadka Kacbada dawaafa bay odhan jireen, hooy ogaada, inankaa anu ma dhalin, wuxuu geysta layma sheegto, wixii loo geystana ma sheegtay bay odhan jireen. Kolkaa ninkaasi wuxuu ahaan jiray ninan reerkaasinaba aanu soo geli karayn. Odaygii baa ku yidhi, waar inaan ku dhalay waan ogahaye, inankaygii baa tahay, anaa ku sheegan doonee, inannimadaydii baaban kuu soo celini, ragga inaga caabi buu yidhi. Wuxuu u dagaalamay ninan dee nin geeri diyaaru ah siduu u dagaalamo, ilaa ninkan jiridiisii iyo jirid la'aantiisii baaba ku xidhan halkani. Reerkii buu aad u laayey, geeliina waa la soo riday. Aabbihii dib buu u soo ceshaday, dib ayuu u soo ceshaday oo waa inankaygii buu yidhi. Markii dambe gabayo badan uu tiriyey weeyaan, inantuu kolkaa la hadlayaa. Qaala Cantarata bnu Shadaad wuxuu yidhi:
وإذا سحوت فما أقصر عن ندان وكما علمت شمائلي وتكرمي.
Waidaa saxawtu, haddaan soo miyirsado, famaa uqasiru, kamaba gaabiyo. Waidaa saxawtu, haddaan soo baraarugo, famaa uqasiru, kamaba gaabiyo, canadan, xagga deeqda. Weligay meelay deeqi joogto laygama waayo buu yidhi. Inanay deeqsi baan ahay. Horta taamaad igu taqaanay buu yidhi inaan deeqsi ahay. Haddaan soo baraarugaba aniga halkaasunbaad iga helaysaa buu yidhi. Wakamaa calimti, sidaad horeyba u taqaanay, shamaa'ili, aniga dhaqannadayda iyo tilmaamahayga, wa takarumi, iyo sharaftayda, sidaad horay sharaftayda iyo waxayga kaloo dhan u taqaanay, ogow haddaan soo baraarugaba deeqda laygama waaye. Tanwiin baa jirta canadan tanwiinta ku jirta weeyaan. Tanwiintaasi afartii tanwiinoodkay tahay inaan caddaynaa laynaga rabaa. Min amhaali lcarabi, carab maahmaahdeeda waxaa ka mid a qowluhum, hadalkoogii ay yidhaahdeen: adulmu, dulmiga, martacuhu, halkuu ku dambeeyo ama uu daaqsadaa, wakhiimun, waa cuquubo iyo cidhib xun. Dulmigu cidhib xun uunbuu qofkiisa daajiyaa. Haddii daalimuu qofku yahay, dee dabkiisay ka muuqataa. Dulmigu dabkaagu ka muuqdaabay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa ereygan maahmaahdan Carbeed oo kale wey. Adulmu martacuhu wakhiimun, waa cidhib xun buu dulmigu ku daajiyaa. Adulmu, dulmigii, martacuhu, marticiisa iyo halka uu qofka daajinaya, wakhiimun, waa cidhib xun. Halkaa haddaba wakhiimun baa ku jirta oo tanwiin wadata. Tanwiintaa nooceegii inaan sheegno ayaa loo baahan yahay. Wa qaala Cantarata bnu Shadaad, wuxuu yidhi Cantarata bnu Shadaadna:
ولقد هممت بغارة في ليلة سوداء حالكة كلون الأدلم.
Walaqad hamamtu, inanay waxaan ku fikiray buu yidhi, biqaaratin, duulaan inaan qaado, fii leylatin, habeen dhexdii inaan duulaan qaado, habeenka oo xaalikatin, aad u madow, oo ka lownil adlami, abeesada madow midabkeega oo kale leh. Geesi inaan ahay waxaad igu garataa buu yidhi. Geesi meelaha ragga lagu tijaabin jiray dooxyada ka mid ahayd, laagaha iyo dooxyada iyo meelaha cadowga uu dadka ugu gabado ayaa la odhan jiray yaa inoo mara oo ogaada inuu cadow joogiyo in kale. Meelaha biyaha iyo biyaha waa meelo laysku geli jiray weligood. Habeenkiina cidiba ma dhaqaaqdo, dee lama arko, ishaadii baan wax arkaynin. Kolkaa habeenkii waa lagaa il horraynayaayo, haddii lagaa il horreeyo waa lagu dilaya, maba dagaalami karaysid. Kolkaa wuxuu yidhi, geesi inaan waxaad ku garataa xilliga fulaygu uu boqo oo habeenkiiya ayaan jecelahay inaan dagaalka qaaday buu yidhi. Habeenkuu tilmaamay fii leylatin sawdaa'a buu yidhi, waa habeen qudcuroo dam ah, cidna wax arkayn. Xaalikatin buu yidhi, oo sii madow, waa qudcuruna dayax jirin, daruuro iyo roobabna ay jiraan, oo haddii indhaha faraha lagaa gelinayo aadan waxba arkayn. Ka lownil adlami buu haddana yidhi, abeese madow midabkeeduuna iga dhay buu yidhi. Habeen sidaa u madow ayaan jecelahay inaan dagaal qaado. Walaqad hamamtu, inanay waxaan ku fikiray, biqaaratin, dagaal baan ku fikiray, fii leylatin, habeen dhexdii aan qaado, Habeenka oo sawdaa aad u madow, habeenka oo xaalikatin aad u sii madow, oo ka lownil adlami, abeesada madow midabkeega oo kale leh. Haddaba fii biqaaratin iyo leylatin iyo xaalikatin, saddexdaasiba waa tanwiino. Tanwiinaha noocooga inaan sheegna ayaa la doonaya. Min amhaali lcarabi, carab maahmaahyadooda waxaa ka mid a qowluhum, odhaahdoodii ay yidhaahdeen: low daatu siwaarin, alla mid dahab xidhani, ladamatnii, miyay idhirbaaxdo. Alla mid dahab xidhani miyay idhirbaaxdo. Waxa loogu maahmaahaa low daatu siwaarin ladamatnii, gabadh dahab xidhani miyay idhirbaaxdo. Marka Soomaalida soo may odhan jirin nin dameer dilay ka soo qaad? Waa nin dameer dilay ka soo qaado. Ninkaa hooseeya ama qof sharaftiisu ay liidataa markuu afka kula soo galo ama adee uu wax idin dhex maro, ayay yidhahdeen: war kolley khilaafku sharaf ma lahayne, dee nin sharaf le uun maanu ishaysanno, nin sharaf le uun maanu ishaysanno. Kolkaa low daatu siwaarin ladamatnii bay yidhaahdeen. Alla inan dahab xidhanuni ma idhirbaaxdo, lay dhirbaaxiye. Inan dee iska miskiinada oo faqiirada uuni hadday maxay ii dhirbaaxday buu leeyahay. Dee inan sharaf luni ma idhirbaaxdo, ila wuxuun baan u raaxayaa sharaftaydii haddaan waaye. Dee qofka ay waxani igaga yimid baa ayaa qof sharaf leh. Waxaa loogu maahmaahaa nin sharaf leh oo uu dulmayo nin liitaa. Nin liitaa hadduu ku dulmayo, waxaa lagugu maahmaahayaa low daatu siwaarin ladamatni, inaan dahab xidhani ma idhirbaaxdo. Haddaba siwaarintaasaa tanwiina, tanwiinta adigu soo saar markaa nooceega. Atadriibu, layliska, alkhaamisu, shanaad: cayin, soo saara, alasmaa, asmaada, fi nasi, naska ataaliyey ee soo socda, maca bayaani calaamaatiha, calaamooyinka asmaada adigoo caddaynaya. Waa sheeko yar. Haadara akhi, walaalkay ayaa ka tegey madiinata Hargeysa, magaalada Hargeysa ayuu walaalkay ka tegey. Liadaa'i lcumrati, si uu soo cumraysto ayuuna u tegey. Wawasala, wuxuu gaadhay, ilaa miiqaati Yalamlam, miiqaadka Yalamlam ee Yaman ku yaalla ayuu gaadhay. Fii waqtin, goor buu gaadhay, muta'akhirin, dambayso, min alleyli, habeenkiiya. Falabisa, wuxuu xidhay, thawbal ixraami, maryihii ixraamka ee xarmashada ayuu xidhay, waa labadii go'ee cadcaddaa. Walabaa, labayka buu yidhi, bilcumrati, cumradii buu labayka ku yidhi. Fadahaba, wuu tegey, ilaa Makata, magaalada Maka almukaramati ee Ilaahay sharfiyey. Uma wasala, wuxuu gaadhay, alxarama, xaramkii, bacda saacatayni, 2 saacadood kadib buu gaadhay. Fadakhala, wuxuuba galay, almasjida, masaajidkii, alxaraama, Ilaahay xurmeeyey. Fadacaa, wuxuu baryey, rabbahu, rabbigii buu baryey. Fadaafa, wuu dawaafay, xowla alkacbati, kacbada hareerteeda, sabcata ashwaadin, 7 wareeg ayuu dawaafay. Fasallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragcadood, khalfa maqaami Ibraahiim, maqaamka maqaamu Ibraahiim la yidhaha gadaashiisa ayuu ku tukaday. Fa asraca, wuxuu u dheereeyey, ilaa khazaanaati miyaahi Zamzam, biyaha Zamzam taangiyada ay ku jiraan. Khazaanaad waa taangiyadii Zamzamka ayuu u dheereeyey. Liyurwiya, si uu cokonaysiiyo, adlaacahu, feedhihiisa, wayubrida, si uu qaboojiyo, amcaa'ahu, xididadiisa. Uma sacaa, wuu sacyiyey, bayna Safaa, Safa iyo walmarwati, Marwe dhexdooda, sabcata ashwaadin, 7 wareeg. Uma xalaqa, wuu xiiray, ra'sahu, madaxiisii. Wadahaba, wuu tegey, ila alfunduqi, howdheelkii. Wa khalaca, wuu siibay, alixraama, maryihii lagu xarmaday. Wastaraaxa, wuu nastay, fiihi, halkaa ayuu ku nastay. Sheekadaa yar ee cumrada dhammayska tiran ka hadlaysa, inta ismi ku jirta soo saar, daliilkeegana noo sheeg. In sha Allahu tacala casharkeenni halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamed.